Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay akhrinta labaad ee xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo uu ku shaqeyn doono muddo-xileedka golahan. Kulanka uu shir gudoominayay Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda Gedo looga dhageystay Senator Fartaag. Bilowgii fadhiga ayaa cod gacantaaga lagu ansixiyey in Senator Samsam ay ka mid noqoto guddiga wadajirka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, kadib markii Senator Cabdi Qeybdiid uu isaga casilay arrin u gaara xilkaasi. Senator Bilaal ayaa golaha u jeediyey wax ka beddelka lagu sameeyey xeer-hoosaadka, waxaana intaas xigay dood ay ka yeesheen xildhibaanada qaar.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe markay isqabtaan, waad ogtihiin heerka dalku uu gaaro iyo culayskooda meeshuu taga. Marka jiha mufawad oo ahoo xil saaran oo mashaakilka ka dhex dhalanaya xallin karta oo authority awood u lihi inay jirtay u baahan tahay. Waad khaldantahe fariiso xataa waxa weeyaan waa xal weeye. Marka laakiin haddaan cid awooddaa lihi aysan jirin, dee waxa weeye waa dalka dhama ayay khatar u tahay. Maalin dhaweedna tusaale wadamo kaleeto ka dhacay baan halkan aan ka sheegay, sida Spain iyo maaragtay dhacdadii ka dhacday oo kaleeto gobolka Catalonia. Marka taas waxaan rabaa in qodobkaa lagu daro.
Waxaan annaga u taaganahay waa oon matelnaa waa maamul goboleedyada. Marka howlaha aqalka u yaala in lagu daro oo ay ka mid noqoto oo qodob ka mid ah laga ka qayb qaadashada howlaha iyo shirarka horumarineed ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa inuu aqalka mar walba uu ka qayb galaa oo lagu soo daraa qodob farqo ka mid ah lagu soo daro, iyo qodob kale oo isagana ah farqo kaleeto iyadana ah in howlaha federaalka aqalkan uu kala shaqeeyo dowladda federaalka laftirkeeda, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah uu kala shaqeeyo, maadaama ay tahay shaqada dhan ee aqalkan uu qabanayo.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya in lagu daro inuu aqalkan uu xaq u leeyahay inuu u yeero madaxweyne kastoo maamul goboleed haddii lacala motion ama petition ay ka geeyaan xildhibaanada ka tirsan maamul goboleedada, inaan u yeerno oo aan vetting ku sameyn karno, xilkana aan ka qaadi karno. Awooddaas ayada waa in nagula daro. Mideeda kale, anigoo ku hadlaya afka guddiga arrimaha dibadda, waxaan rabaa hadday noqoto ambassador, hadday noqoto taliyo ciidan oo la magacaabayo, inuu intuu aqalka soo hor fadhiisto vetting ku samayn karno, aan ogaan karno source-ka lacagihiisa, bangigiisa aan warsan karno waxaa ku jiro, qofkan ma qualification miyuu u leeyahay positionkan uu qabanayo. Anigoo arrimahaas ka duulayna, inaan cid kasta aan intaan u yeerno vetting ku samayn karna, awoodaha asaga waa inay aqalkeena lagu daro oona lagu xuso.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa golaha usoo jeediyey in lasoo akhriyo xeer hoosaadka oo maalinta Sabtida dib la isugu soo noqon doono, halkaas oo ay kasii socon doonto dooda.
Yani si ballaaran bay usoo diyaariyeen. Waxaana weeye kolkaas sidaas inaynu samayno oo kolkaa qof waliba isagoo si fiican daraasad ugu sameeyey inaynu isugu nimaadno haddii alla yidhaah. Taa saasaynu go'aansanayna sidaa inaynu ka dhiganno. Ma isla ogolnahay? A gacanta hala taago inta. Mahadsanidin. Okay.
Ugu dambeyn, Senator Fartaag oo Aqalka Sare warbixin xaaladda Gedo ka siiyey ayaa sheegay in Gedo aysan xuquuqda siyaasadeed ka helin dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland oo ay qayb ka tahay.
Helaysa maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle, xuquuqda ay helaysa Koonfur Galbeed iyo xuquuqda ay helayso Jubbaland oo hadda lagu soo koobay wixii Jubbaland ay leedahay markii la qaado hal magaalo oo Kismaayo la yidhahdaa yaa xooggeeda la geeyaa. Gacantay soo taaganahayaan, annagu dowladdii baan nahay, waxaan diidannahay ma lahan, dowladdana waa ogol nahay, maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedkana waa ogol nahay, laakiin xaqdarrada la samaynahayo ood wada markhaati ka tihiin, ood wada markhaati ka tihiin, mayd maxaa u dambeeya la yidhi kan la sii wado. Shirkan hadda ay u fadhiyeen muxuu ahaa dowlad goboleedyada kii ka horreeyey waxaa lagu qaybsaday ma iga dheglaydiin 4-4 milyan iyo wax la jira yaa dowlad goboleedyada la siiyey. Kulligii waa ogtiin baan u malaynayaa. Wax kalena waa jireen, wax kalena waa jireen. $100 gobolka Gedo kama gaarin. Markaan soo ururiyo oon soo wareystay oon soo qoray, $100 kama gaarin gobolka Gedo. Meesha la geeyey kuwii ka doodi lahaa waa federalismka adinka ah, kuwa u qaybin lahaa adinka weeye.
Cadaalad xumadaas fara badanna waa ka muxuu ahaa way tabanayaan. Wax kaloo dhibaataa ma wadaan. Midnimo iyo soomaalinimo iyo iskaashi iyo dowlad goboleedkoodii iyo dowladda dhexe intaba diyaar bay u yihiin. Waxay ka cabanayaan oo keliya wax yaroo cadaalad darro ah. Cadaalad darradaasna waa ku soo gaarsiiyey guddoomiye, waa idin soo gaarsiiyey senator, muxuu ahaa, senatarada sharafta leh. Intaas oo fariina idin waday, waxayse diyaar u yihiin inay adkeeyaan dowladnimadooda, midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadeed iyo federalism.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.